Halkani waa Cibtoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaadaad xiliyadan oo kale uga barteen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe-ka saara dhammaantiina, muuqaalada si sheegaraysi fogeeya, meel gaarsiiya, wixii fikriya faalaana xagga hoose inooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, caawa shir loogu magac daray difaaca midnimada Soomaaliyeed oo ay ka soo qaybgaleen safiirada Turkiga, Sacuudiga, Masar, qolyihii nooca ahaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninkii Xoob Caara hogaaminayey ama shir guddoominayey, maxaad ka ogtahay shirka iyo wixii lagaga hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka ogahay meesha waxaa isugu yimi intii dee awal baa inoogeen wey.
Waan gartaa.
Wax cid ku soo biirtay dee ma jirto. Qof shaha bixin karaya, cid shaha bixin karaysa ama maalin qadadeed bixin karaysa, Sacuudigaa ugu dhow. Sacuudiguna waxa weeye waa gorayadii jida ciyaartii lug baan ku daraayo, haddii hagaagtana lugta kalaan soo gashadaa.
Haddii hagaagoodo kala baxaa.
Waa kala baxaa.
Waa garta.
Haddii uu meesha wax tabarle uu ku arkana, Sacuudigu dee lugta kaluu soo gelinaya. Haddii uu ka waayana, lugtiisii horu kala baxayaa gawdhadii. Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo dee waxaasu Jabuutina dee ku darsan doonto.
Waa ku jirtayba. Waa dhex fadhiday.
Soo maaha? Dee waxa weeyaan wax ay inaga doorinayaan Somaliland ama ay ka xumaynayaan ama ay kusoo kordhin karaan ma jiro.
Waa garta.
Taagteedii maxay u arki waayeen? Halka kan waxaa ka socdaa dhoolatus military.
Ayaa sameynaya.
Ayaa waxaa samaynaya raggii rag ahaa.
Ayaa haddii.
Dee waxa weeyaan waa kan ka socda Berbera labadii cashe ugu dambeeyey, diyaaraduhu ay xarad beeleen. Dee waxaa samaynaya Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraadka.
Waan gartaa.
Saddexdaasa samaynaya. Saddexdaas saddexdooda miyay haystaan oo wax u dhigma kala haystaan?
Waa Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka.
Imaaraadka kawdhadee. Weliba qolyo kale oo qarsoon baa la sheegaya oo dee iyana doonaya inay kusoo biiraan.
Kenya kusoo biiraa.
Kusoo biiraan dhoolatuska ka socda magaalada Berbera iyo Badda Cas.
Waa gartaa.
Waa mid Turkiga loogu dardaar warinayo inuu isku dayo inuu xagga soo eego eega, xataa ma lama laha iska eeg. Laakiin waxaa looga dardaar warinaya inuu xaggan Xamar bala taagan yahay, dhinaca midig inuu jalleeco ayaa xataa looga dardaar warinaya.
Waan gartaa.
Inuu usoo dhaqaaqa daa, inuu usoo socdo daa, ma soo eegi kara baa la yidhi. Waa ilaa Puntland ilaa Somaliland geliga intaa la eg.
Waan gartaa.
Labada badood halkii ku kala socdaan la waxay ku kala socdaan meesha la yidhaahdo ama iska galaan meesha la yidhaahdo Raas Casayr. Diyaaraduhu way gaadheen, baddaa ka daran.
Waan gartaa.
Berri ilaa saa dambe iyana waxaa la sii daynayaa qaybtii labaad oo ah badda ah ayaa hadda la sii daynaya ilaa berito.
Waan gartaa.
Sawiryadeedu caawa kuwii muuqday. Qaybta saddexaad waa beriga.
Waa ciidamadii dhulka.
Meel kasta ciidamada cirka iyo kuwa dhulka oo iska rab socda ayaa lagu tusayaa.
Oo saddexdaa dala.
Saddexdaa dal wey.
Waa gartaa. Inakuna waa inankii maanta soo bandhignay
Nacam, oo waataynu sheegnay dee. Marka waxa weeyaan meesha maalin hore, mar hore lagu kala baxa, mar hore ayaa lagu kala baxa, waa la kala haariyey, waana la kala socda. Halkaa hadduu Xuub Caana soo taagtaago, dad matuul soo taagtaago, maxaa ugu diideysaa dee? Idinku wax walba miya nimanka si walba miyaa ugu tumanaysaa?
Marka qolyahani
Cirkii baa kaga adkaateenoo, dhulkii baa kaga adkaateenoo, siyaasaddii baa kaga adkaateenoo, waxaa kaga adkaateen baddii iyo dibaddii baa kaga adkaateen, soo maha? Oo iyagoo si u taagan baa layla aqoonsaday, soo maha? Qaybtii labaada aqoonsiguna iminkay bilaabaysaa dhowaan.
Waa gartaa.
Waa raacii labaad.
Oo weliba intii ka badan.
Miyaad waaranta iska rab yaacaya.
Waaya, waka madaxweynuhu doonay baad leedahay.
Waa ka madaxweynaha loo yeedhay. Iminka waxaa hadda Hargeysa iyo waddanka badda ka socota badnaynta dhulkii laga dhisi lahaa safaaradaha iyo hay-adaha ay degi lahaayeen.
Hay'adu markii hore way la joogeene.
Ya, hay-aduhu waxay nala joogay waxay ahaayeen baraajiyo yaryar bay ahaayeen dee.
Waaweynkiyaa soo guuray.
Waaweynkii dee ma imanin dee.
Waa gartaa.
Hadday imanayaan oo way soo hor yeesheen. Marka waxaa leeyahay kadabaandhaha eeg.
Waxaad leedahay bulshada reer Somaliland markaa war weyn baa soo socda.
War weyn baa soo socda, meel waabu yimi, waa soo socdaa bay baratee.
Ahum waa taagan yahayba.
Finland baan arkayo.
Finland caawa laisu yimi, beri baa laga hadlayaa, si toosa loo hadlaya. Caawa waxay yidhahdeen, maad maqasha?
May.
Waxay yidhahdeen Somaliland waa dowlad laysku hadlayn karo oo dhammaystiran oo adeegeeda iyo howlaheedoo dhani ay diyaarsan yihiin.
Waa garta.
Waxay sheegeen inay istaahisho in la aqoonsado. Dee hordhicii bay soo daayeen. Waxay yidhahdeen waxaanu aqoonsanahay xuduudkii ay isticmaaradii reer Yurub dhigeen ayaanu aqoonsanay anagu.
Mid walba siisano.
Intii dee ay ku lahayd cid waliba. Dee waana mid caalamka iska taalloo, mid iminka maanta loo doondoonaya maaha. Dee haddeerta mid la farsamaynayo maaha.
Waa garta. Waa keni yoocada.
Waay.
Marka
Laascaanood joogtaa. Waxaa la yidhi markabka, waxaa la yidhaha soo maada markabka waa la kala iibsadaa dee. Isagoo dee intaasoo boqoloo sano ay shirkad lahayd uu shaqaynayay bahalku ayay dee shirkadu iibisaa.
Waa garta.
Markay iibiso, waxa crewga la yidhaha, crewga ee shaqaalaha saaran markabka, dee lagama roge, waa lagu iibsadaa macal kabtanada iyo waxoo dhan. Calankun baa la bedelaa iyo magacii dee markabku lahaa ayuun baa la bedelaa, soo maha?
Kaa iibsaday baa markaa calan kale ka taagta, magac kale loo bixiyaa.
Ha. Marka waxa weeyaan qoladan waxba Laascaanood ha eegine, dee markabka crewga saaran waa lagu eli, waa crewge. Dee way iibsan yihiin oo saasaa lagu iibsaday dee.
Magaca na waa Somaliland dee, qaat wixii iska tuura. Calankan yar ee dameer kalena bedelo oo Somaliland ka taagu madleeda.
Dee imankaba iska soo gebagaboyo caawaba waxaan daawanaya iyagoo iska hiifaya baraha bulshada.
Oo leh.
De waxay yidhahdeen waa laynaga adeegtay. Puntlandna heshiis caalamiya ka dhacay. Maxaabiistoodiina waa loo sii daayey.
Waa garta.
Labadii dowladoodna waa wada shaqaynayaanoo wufuudda ka tagtaa Hargeysa habeen walba waxay tagtaa Garowe.
Waa garta.
Ta Garowe ka soo duushaana airport Cigaal bay ka tegtaa. Wax wada qabsi iyo wax kala gurasho iyo horumar bay dee ka sheekeynayaan. Qoladeedii yareed halka dhexe joogtay, cid allaale cid ka war haysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Xuub caala ay u soo joogaa Gurmad.
Waa garta.
Xuub caala Ayaa Gurmad soo joogaa.
Ayuu soo joogaa. Oo isagiiba dee nafta hayso.
Oo muxuu ahaa maalintii halkaa yimi? Muxuu keenay? Wuxuu keenay way yaabeenoo markii saa eega waxay yidhaaheen, "Gurmad, maxaad haysaa?" Wuxuu yihi, "Qoorqoor baan hayaa, qoorqoor."
Gebigiba.
Qoorqoor Ayaan hayaa buu yidhi.
Ayaan hayaa. Waa garta.
Sidii maalintii loo kala dhaqaaqay waa la kala maqan yahay. Horjooga ku-xigeenkii fadhiya buu baxsadaa.
Nairobi ka digey.
Waa daawatay soo Hadduu yidhida maxay haya, waxay yidhahdaan Itoobiyaanku, haya maxay ku yeelaysaa?
Waa soo noqonayaa buu yidhi. Waa garta.
Meeshu waxaa la yidhi Ceri Gaaba beri waxa nin baa ii sheekay, wuxuu yidhi Ceri Gaabo, wuxuu yidhi masaajidka Ceri Gaabaa meel ka dareeri jiray Mr Jaamaca. Dabadiiba masaajidka see u samaynaa baa la yidhi, moogta dadkii iyaguna lacag ma hayaane. Dadku xilligaa 90% wuxuu ahaa reer miyi buu ahaa. Xoolo nool bay lahaayeen. De xoolaha sunbaa ugu dhawaa inta la iibiyo, la lacageeyo. Dadkii shirar bay u qabtaanoo dee meel barxada ayay odayaashii Cerigaaba ka yidhaahdaan, war dee masaajidkan uu dayacayaan, iska hagaajinayo. Waayahay baa le, waa la kala dareeraa uun. Dabeedna waxaa la yidhi, war maanta wixii ka dambeeya salaada casar marka la tukado ama ta duhur batee ee masaajidku buuxsamo, eridaha oo dhan ha la xidho, ha la yidhahdo nin neef ku yabaaha mooyaane cidi ka bixi mayso.
Ila wedigii suuqa waa haye lahaye.
Haye lahaayoo cidi yeeli mayso. Oday Muuse Ismaaciila oo reer Ibraahim baa ahaa baan malaynaya, qoladaasa yara laxjeclo xune. Tole mise Cabdixaamid buu ahaa, adigu kudaana ha noqdee.
Muuse Ismaaciilun.
Wuxuu soo miista raashin. Markaa waa xilli kaliilahoo kaliishira goor hore laga caraabaa magaalada. Magaaladuu soo galo, dabadeedna wuxuu usoo doontay raashin.
Safar.
Raashinkii intuu kiishkii ka soo buuxsaday ayuu dee masaajidka dhigtay, moogta. Markii albaabkii la xidhay uu arkay qam inay tahay, ayuu daaqadii masaajidka saa u eego kaalimi, wallaahi roobkiiba wuxuu ka mijahaadlaynayaa Daalo.
Waa garta, bartuu ku hayaa badda.
Bartuu hayaaba. De uu yara eego horta roob xoog lamaahe, waxaa yidhaha dee raashinku kaa qoynaya haddii kale, moogta. Markii ugu horreysay buu kacay, wuxuu yidhi, aniga dibi igu qora, dibi.
Dibi baan keenaya. Waay.
Soo aabihiiba ma dhaqan.
Saa la yidhi, ka bax albaabka.
Dibigii baa laga qoro, rashkiisi wuu qaatay, wuu iska tegey.
Waa garta.
Maba wuu soo badnoqon waayo, toddobaad markuu maqnaa ayuu magaaladii soo gala.
Isagoo dee keligiiya.
Isagoo keligiiya.
Waa garta.
Dee dabeedna markuu meesha soo fadhiisa, shaahii loo soo dhigay baa odayaashii dul yimaadeen. Waaryaha, maxaa saa noogu gashay oo maxaa dhacay buu yidhi. Dee adeer, miyaad nin weynahayn? Maxaan sameeyey buu yidhi dee. Maxaa la dibigaad ku yabahday meeyi? Wuxuu yidhi kii markaa masaajid kaga baxayey markaa meesha lagu xidhay. Alla, laa ilaaha illa Allah, wallaahi nimankana war ma hayaan.
War horey bay ka dayacnaayoon.
Waar anigu xoolii bay iga dicanaas hore gaadho ciyaalkana dee carruurtana yaanu inta yare raashinka aad usoo qaaday.
Yaanu ka qoyin.
Dee yaanu ka qoyn baan islahaa.
Waaye.
Markaa ninkii horjooga ku-xigeenka ahaa dee waa yahay, hadduu yidhi Nairobi baan ka soo noqonaya, mahayadaad u diidaysa? Dee masaajidku kaga baxayey halkanaa wasiir looga magacaabaya inu joogno.
Wani waa isku diray nimankadiisi.
Isku dir maaha, ima ogyihiin.
Wale warku waa dhan yahay.
Waar dee xalay u dambaysaad wadahadleed ninka almaabti baanu nahay dee.
Waaye.
Eedaday baa dhashay dee. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baanu ahayn?
Ahe.
Miyaanay dhalin, miyaanay dhalin Xalimo Dhiif Xayd la Cateeye?
Dee eedada.
Miyaanay eedaday ahayn?
Ahe.
Aabahayna Ismaaciil Cali Maxamed Cateeye baanu ahayn?
Waa wada hasha.
Bal waxaad ka sheekeen xalay u dambaysaad wada hadlaysa. Wasiirka maaliyadda loo magacaabaya, maxkamadii sare iyo wixii iyo balasaabkii yaraa ee Sanaag wixii waa la iskala yimi.
Waa
Wasiirka maaliyadda loo magacaabay, Ciro magacaabayo tan kala bedelkan ugu horeeya.
Waa garto, markaa ninkii waa baxsaday wuxuu wadaba.
Ninkii dee iminka ila jeel kuma jire, saa tahay dee.
Waa soo qarxinaysaa.
Runta dee waa qarxinaya, runta sheegaya.
Waaye.
Xalay u dambaysaan wada hadlayni, hawshu way dhantaha.
Jabuuti waxaan maqlay War bay ka soo saartay.
Wariye wari. Maxay ka soo saartay?
Saldhiggii ciidamada Maraykanka halkaasi.
Oday ka soo
Maxay tiri?
Dee ka weye mararkii. Hay xoti arxotiinay, may maqlaysaan buu lahaa.
Sidee may maqlaysaa?
Dee meel buu soo taagay. Waar may maqlaysaan, may maqlaysaan, waar may maqlaysaan buu lahaa. Dhalatuskaa la sameynaya iyo dhalatuskaa la sameynaya, saldhigyada halkaa laga abaabulay. Idinka laydinka weeraraya, adiga Jabuuti haddaad nahay laga weerari maayo.
Jabuuti macnaha laydinka weerari maayo.
Jabuuti dee laydinka weerari maayo buu lahaa.
Markaa yuu lahaa halkaa way ka sameeyeen wax.
Dee ciidamadan xoogga lehee yimi ceelka Berberadii.
Ee Maraykanka iyo
ee Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo huwanta adi ilaa meeshii laga soo qaxiyey. Ma wuxuu mooday iminkana inay joogaan, iminkana ma wuxuu mooday inta 10kii kilomitir isku weerka in layska eeganayo uu moodaya.
Marka
nimanku xabaalkaa yar bay ku jiraan, waa ciqaabnaayeen.
Waaya.
Ooday soo jebiyey. Meeshii aad ogeed waaqla
ay noqotay.
Markab yaroo jaynuuleeya ka cad meeshii ka cad. Oo dacaa noqday sawirkiisa meel walba maraya maarag. So bahalahan uu isku yar toosinayey, allahuma labeeg buu soo taagay. Ban qiyaabe bankii yaraa lagu xisaabayey qoladii aynu saaxiibka ahay, walaalaheenna muslimka dee. Ya ban qiyaabe maantana miyuu ugu ballaarnaaday.
Marka waxay dhaheen qoladii Halkaa Israa'iil baa timi iyo Maraykan iyo bay dhaheen ciidan xoog loo idinka doonaya.
maxaa ka socotay? War waa nimankaa iska rabaay, war iska rabaay, war gantaalaa ku riday, ma gantaalaa soconaya? Duleedka loo joogaa.
Kunuu dagaal nooc kasta oo laynagu qaaday, haddana waxba socon waayey.
Dee maxaa socon waayso? Ilaahay nima Ilaahay subxaana wa tacala waa cadaaladii. Dadka laga gardaran yahay soo madar ayuu dee garabkooda istaagaa.
Waa garta.
Cid alla dadka la xaasidana waxbuu kordhiyaa. Iminka xaasidnimadayna xaasideen saddex dowladood oo talantaaliya la aqoonsanaya iminka ayaamaha dhow toddobaadada soo socda. Saddex baa ugu soo horeeya, waa 15oo. Saddex baa xagga hore saaran.
Waa garta.
Kawdhadii. Marka waxa weeyaan maanta waxaa ku jira baanbaananay gumaysi baabe bogiyo wadanowa baayadooda ya.
Qoladii sirdoonka ee Soomaaliya NISA waxaan arkay iyagoo leh Buuhoodle argagixisaas ku soo urursatay, nin Jaamac Kuutiya la dhaho iyo Cabdimadoobe qole ay hogaaminayaan. Maxaa isku diray? Sokuy maaha qoladaas suuti maaha?
Waana dheh. Meesha horta wax qalada may sii daynin dee NISA. Horta wixii runta ahaa bay sheegtay. Ha sheegtee. Jalaas cawaad bay ka reebtay.
Waa garta.
Meesha lee Buuhoodle erigiyo dhiishaba way dhigteenoo dee warintood caddaan u ah. Anigu dee iska adeyn maayee. Shan qolada Itoobiyaanka ah ayaa yimi. Ber muddo imika 2 sane laga joogo, Goosha Caddo dabadiisii bay ahayd. Ayaa yimi meesha lee Buuhoodle. Federaalkii baa yimi.
Reer Buuhoodle shiriya. Waxay yidhaaheen ragga magacyadaa leh ee masaajidada imaamada ka ah, dee muran kuma jiray, kuwii magaalada qarxiye saraakiisha ku laayay bay ahaayeen, saddexdii qof ku dilay ee aan qarsan badde ee kuwa reer Buuhoodle qaylinaya ay soo dhigeen, dee hala keeno, maxkamad hala geeyo. Odayaashii intay nimankii la hadlayeen ayay shantii imaamba way baxsadeen, reer Buuhoodle ka baxsadeen.
Waa garta.
Meel allaale meelay mareen ilaa iyo iminka horti lama hayo gabladii.
Waa la waaya.
Nin kale waa cararado, waata lagu qabtay meesha la yidhaahdo Garowge.
Waa garta.
Waa kale macallin baan ahaa meeshaas, halkaasa qoladaa kaga biira. Dee aan ku biira ee barnaamijkii o dhan intuu ka sheekeeyey, anigu waan ka baxay buu yidhi moogta.
Rag badan baa kasoo sheekeeyey halkaa jooga oo madaxa weliba.
Si caadiyo buu wada sheegay. Laakiin anigu waan ka baxay buu yidhi. Inaan ka baxayna dee beri hore ayaan caddaynteedii aan soo gudbiyey buu yidhi.
Oo iyagii baa iminka doondoonaya buu yidhi.
Iminka iyagii baa ammaan kala ahaado, meelaan ka galo ayaan la ah.
yaa waaya.
Cabdimadoobe iyo Jaamac Kuutiye iyo dee iyo ciidaa wax ka badan inay joogaan dee horta muran male.
Ayuu tilmaamay.
Laascaaroodna intaa in la eg Ayaa joogtaa gawladii.
ayaa joogtaa.
Kuwii dadka berigii Somaliland joogtay ku leen jiray badda iyaga ahaa.
Nise waxay tiriba dadkii madaxa loo duuban jiray, lagu leen jiray Laascaanood, waxaa ka dambeeyey Jaamac Kuutiyo, qoladaasay ku sheegtayba.
Oo ciddii doontaa ka dambaysay isagu Jaamac Kuutiye waxba ma qarsada ilaa iyo Cabdimadoobe debda waxba ma qarsado. Laakiin
Maxaa isbedelay waayey?
Maxay isbedelaan kuu sheegaya. Sida ay horta uga sheekeeyeen waa run. Laakiin iminka waxaad moodaa inay kala gooyeeno qolada Buuhoodle ku xumaynayaan. Qolada Buuhoodle waxaa warbixin bixiyey Firdhiye.
Laascaanood bay ka reebeen.
Wuxuu yidhi nimankaasu aniga gacantayda Kuma jiraan.
kuma jiraan.
Puntland bay raaceen, Puntland baa lagu dhex dilayaa.
Buuhoodle. Waa sababta.
Buuhoodle Puntland bay waa adigii ogaantay ciidankii ugu badnaa 1050 askari baa ay mushaharka siiso ayaa jooga dee Buuhoodle.
Adigu Buuhoodle Laascaanood way ka gooda.
Way ka go'da.
Puntland bay raacda.
Haa. Taasuu mahadsanaan leeyahay isagoo sheekadii Firdhiyo aqbalsan Ayuu Puntland ku xumaynaya, ayuu leeyahay Buuhoodle nimankaasaa jooga oo sababtuu u leeyahayna waa Puntlandan ay raaceen buu ku maagayaa.
oo Puntland ku xumeynaya.
Laakiin dee Buuhoodlena way joogaan, Lascaanoodna way joogaan. Wax dee murana male. Sarkaalkii u dambeeyey ee Itoobiyaanka u shaqeynaya Caligeli ee Gooja Caddaynta lala diga la gowracay yaa dilay? So iyagu may dilin.
Dee Cabdimadoobe miyaanu ahayn kii soo dhaweynayey Xasan Sheekh Maxamuud ee?
Macnihii waxa weeya markaa uu soo dhaweynayey.
Muu ahayn?
Dhegeyso, markaa buu ahayn bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ninkan Buuhoodle sheekadeeda ka dambeeya ee munaafaqa ah ee Buuhoodle inaga gooyey waa Cabdimadoobe. Ciidankii ciidamana wuu haystaa dee. Ciidamana Dee wuu haystaa gawladii.
wuu haystaa. Maalmo dhowd buqaar ka saariyay tababarka.
Haa. Gawdhe. Sheekadu halkay ka socotaa Waa halkaa, waa mid lagu waa Puntland baa lagu dhex dilayaa, Puntland baa lagu dhex dilayaa.
waa halkaa. Ha, waa sababta iminka keentay in la kala gooyo dee, ila markii hore waxay ahaayeen qoladii ay wateen ubay ahaayeen. Ciidamada bileyska ee gobolka Saraar magaalada Caynaba waxay warbaahinta u sheegeen in ay soo qabteen nin eedaysanaah oo la sheegay inuu 30kii bishii koowaad iminka dhammaatay uu magaalada Caynaba ku dilay nin, isla markaana u baxsaday intaaba la dundoonayey.
La soo qabtay dinkaa.
Waa garta.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin dee laba ninoo horta dee isku jifiya bay ahayd nimanka ay wax kala gaadheene dee istilay meesha.
Waay.
Marxuumkaa dhintay dee waan tacsiyadaynaya. Habeenkii horeba dee waan tacsiyadeeye, maadaama iminka aynu soo qaadnay dee waan tacsiyadaynaya.
Waa garta.
Dadka birmageydada ah, dadka laynaya ee waxaa samaynaya wadadan horta marka hore ah dad wuxuu ka shaqeeye weeye. Meel walba waxaa iminka baabara aaggaasoo dhan dhibaatada ka taagani waxay tahay dadka ugu xun ee daroogada magaalada keena, sida khamriga oo kale ama xashiishada oo kale ama waxyaalaha kale la midka keena ayaa dee dadka laynaya kowladii. Dadka muxtaramka ah, odayaasha ah, mas-uulka ah ee dee waxtarka ah, dadka doorkoodii ee hagahoodiiya, dad aan bilaalo caanaa siisateen ayaa dee laynaya. Mushkiladaasuna bari oo dhan Way ka taagantay, walow iminka ay yaraato oo wax badan laga qabtay oo bulshada iyo iskaashada dowladdu.
way ka jirtaa.
Waxaa leedahay arrimaha noocaasa waa in la dabargoyo.
Dadka noocaasa ee daroogada keenaya,
ee dadkii dee muxtaramka laynaya,
ee dadkii maxaan ku leedahay qiimaha lahaa laynaya, waa in gacan bira wax lagaga qabtaan leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.